Xisbiga muxaafidka talada dalka iyo Somaliland ee Kulmiye ayaa shaaciyay in dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi oo loo qoondeeyey in bisha Juun la qabto. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo ee Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in dib u dhigista shirweynaha ay sababtay COVID-19. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaanay jirin muddo cayiman oo loo qoondeynayo qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaan isugu kin yeedhay, waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaanu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyadoo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jiro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay oo aan maanta idinku yeedhay. Wixii su-aal ay weydiinaysaan iga weydiin kartaana way weydiin kartaan.
Gudoomiye Axmed Cabdidheere oo telefishinka Bulsha weydiiyey sida uu arko hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo siyaabo kala duwan ay shacabka reer Somaliland uga falceliyeen, ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaa guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay, shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gudihiisa iyo debaddiisaba halkay ka taagan yihiin baa xisbiga Kulmiyena ka taagan yihiin. Runtii wax laga xumaadana way ahayd, waananu ka xunnahay. Waxaanay u taallaa sharci dejinta iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay ka gaarayaan, go-aanka ay ka gaarayaan, kuwaasay u taallaa. Anigu intaa u dhaafi maayo, Faysal. Anagu waxaan u aragnaa guddida runtii sida ay u maamuleen inay si wanaagsan u maamuleen. Waxaa hadhay dadka sidii wax loogu sheegi lahaa. Dhaqaalay ururiyeen, mid ay xukuumaddu ku dartay, mid ganacsatadeennu ku dartay, mid laynagu caawiyey. Waxaan filayaa inay idinla wadaagi doonaan guddidu iyada oo shaxaysan. Cusbitaallada waddanka ka jira cusbitaal aan caawimo la geyn ma jiro haba yaraatee. Caawimooyinka intay doonto ha leekaadee, ama Buuhoodle ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Boorame ha noqoto, Hargeysa iyo Gabiiley, 13 cusbitaal baan filayaa cusbitaallada waaweyn. Ta ku xigtaana waxay noqonaysaa, runtiina warbixinta oo dhan waxaa haysa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaan waxaan leeyahay shacabkeennu inay dhegaystaan warbixinaha ka soo baxaya. Maaha ta suuqa in la dhegaysto, in loo dheganuglaado wasaaradda caafimaadku waxay leedahay. Caawimooyinkayna soo gaadhayna sideeday uga sheekayn doonaan iyadoo shaxaysan guddidu. Guddida dhakhaatiir bay iyaa ka hoos shaqaysa. Dhakhaatiir kuma jirta baan had iyo jeeraale ka maqlaa media, laakiin dhakhaatiir bay iyagu oo professora ah oo dadkii dalkan wax u soo bartay, guda iyo dibadba uga soo bartaya, ayaa la shaqeeya, caafimaadka kala shaqeeya. Markaa wasaaradda caafimaadka waxaan odhan lahaa inta xanuunkaasu jiro aynu hoggaansanno.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.